Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa gaadhi ambalaas ah kala wareegay urur goboleedka IGAD. Munaasabadda wareejinta gaadhigan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma oo ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu gaadhigani u leeyahay adeegyada caafimaadka iyo goobaha uu ka howlgeli doono. Sidoo kale, mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD oo madashan ka hadlay ayaa ka mahad celiyey xidhiirka soke ee ka dhexeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, waxaanay mas-uuliyiintu ballan qaadeen inay kordhin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Gabagabadiina, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo gaadhigan ka guddoomay urur goboleedka IGAD ayaa hadaladii uu madashaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Gaadhigan ambalanska ah runtii oo shalay ay diyaaradi keentay, waxaa loogu talagalay iminka inuu ka shaqeeyo dhinaca xuduudaha, gaar ahaan xuduudda Wajaale, oo markii hore ahaa qaabkii qorshaha loogu talagalay markii la qiimeeyey meelaha iskaga gudubka dadku uu ugu ballaadhan yahay ama uu ugu badan yahay. Waxaa kaloo la socdaa tababaro iyo agab kale oo agabka coronaviruska ah oo qorshaha amba mashruucan ku jira, oo isagana looga faa'iideyn doono shaqaalaha ka howlgala dhinaca meelaha la iskaga gudbo ee point of entryga laydhaa iyo dadka had iyo jeer ka shaqaynaya dhinaca caafimaadka ee ka howlgelaya goobaha. Agabkaasna waxaa loogu talagalay inay iyagana ay noqdaan agabkii lagaga hortegayey xanuunka coronaviruska. Baabuurkan ambalanska ahi waxa uu wax weyn ka tari doonaa guud ahaanba baahidii caafimaad ee dhinaca gaadiidka gurmadka degdega ah ee ay qabtay degaankaasi, haddii ay tahay xagga coronaviruska iyo haddii ay tahay xagga baahiyaha kale ee soo baxaba. Waxa ay wasaaraddu ku dadaali doontaa runtii in gaadhigaasoo ah gaadhi cusub la ilaaliyo oo maintenancekiisa iyo ka shaqayntiisaba laga warhayo, si uu u noqdo gaadhi muddo jooga oo runtii anfaca degaankaa loogu talagalay, iyada oo wasaaraddu si dhow ee qorshe ugu samaysay dhinaca baabuurta gurmadka degdega ah sidii looga warhayn lahaa isku xidhkooda, ka warqabkooda, tayadooda, dadka wada, intaba qorshe ayay wasaaraddu ka leedahay. Kuwanna waxay noqon doonaan qaaq lagu dhaqo qorshayaasha aanu ugu talagalnay oo runtii si dhow looga warhayo, loola socdo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa fursaddan urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub oo iska kaashaday sidii wadamada ku jira urur goboleedka IGAD meelaha xuduudaha la yskaga gudbo guud ahaanba loo wada gaadhsiin lahaa gaadiidkaas, oo ay Somalilandna ka faa'iidaysatay maanta oo aynu ambalaaskii u joognayn maanta laynagu wareejiyo. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa urur goboleedka IGAD taageerada iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.